Ku qarsanayeen oo raashime iyo ay dhigteen oo islahaayeen dib dambe ugu aya bay kala wareegeen oo gubeen.
Maqhribkii dhufayskiina gala, maalinkana guura. Muuqooda goortaad heshaan mahadnaqoo toogta. Maqadaha ku rida aakahan maaran loo helina.
Talisyadoodii tababarka ay ku tababaran jireen oo shuutinkii qoryaha iyo waxa weeye baalayaashooda, tabeelahoodii, dadka ay khatalaaniin ama ay afduubtaaniin ama meelaha ajaaniibta ay intay ka soo kaxaystaaniin ay ku tareerin gareeyaan buurta dhaladeeda, meelaha ay ku tababari jireen oo ay wax ku bari jireen bay kale waxa weeye baan kala wareegnay oo ka burburinay dhammaan guud ahaan. Bismillahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay baa mahad iskale. Inaan ku sugnaano halka kan shaqada aan waddanka ku jirno waxa weeye mar walbaba na guuleynaya. Mahadda koowaad Ilaahay subxaana watacaala baa iskale guusha aan gaarnay inaan u mahadino. Intaa ka bacdi, maantay ilaa waxa weeye Cidoole madaxiisa sare iyo Jeceel inta u dhexaysa oo talisyo ay ku lahaan jireen aan ka tuhunsanin inay ku jiraaniin kuwa yararkaa oo labadii saddexda xabo oo ku maqan oo waxa weye miinaha miinaystayaasha meelaha waddada wax gelgelinaya baa ciidamada diyaarka u ah inay xilli kasta ka gutaaniin waajibaadkooda qaran ee dal iyo diinba ay u hayaaniin ee Puntland oo geesyada ah ayaa ku hiireystay. Waxay kala wareegeen talisyo aad iyo aad u badan. Waxay kala wareegeen kaydadii ay ku qarsanayeen oo raashime iyo ay dhigteen oo islahaayeen dib dambe ugu aya bay kala wareegeen oo gubeen. Waxay kala wareegeen talisyadoodii tababarka ay ku tababaran jireen oo shuutinkii qoryaha iyo waxa weeye baalayaashooda, tabeelahoodii, dadka ay khatalaaniin ama ay afduubtaaniin ama meelaha ajaaniibta ay intay ka soo kaxaystaaniin ay ku tareerin gareeyaan buurta dhaladeeda, meelaha ay ku tababari jireen oo ay wax ku bari jireen bay kale waxa weeye baan kala wareegnay oo ka burburinay dhammaan guud ahaan. Waxaa kaleetoo lagala wareegay raashimadoodii iyo biyahoodii, baagagoodii, waxaasoo dhan bay ciidanku gacanta ku dhigeen, way kala wareegeen. Insha Allah bidnillaahi kariim, waxa weeye waqti yar oo dhowna waxaan gacanta ku dhigi doonaa kuwa yararkaayo meelaha firxadka ku ah ama ku dhuumaalaysanaya dhulkan dadkii u dhashay baa ku dhimanaya baa u taagan. Waqti dhow insha Allah bidnillaahi kariim wuxuu noqon doonaa waqti kaliin ah, dhul loo soo dalxiiso ah, dhul lagu baashaala ah, dhul aad u qurux badan, buuraley ah, dhul dalxiiska ku fiican dunida oo dhan. Insha Allah waxaan rajayn doonaa in aan waxa weeye.
Daawadayaal, abwaanka afkiisa Ilaaha barakeeye, maalmahan bahalla gantaalla ah ayuu mataqaanaa nimankii yuu la dhacayaa. Horta shalay iyo maanta ma soo gelinin arrin ku saabsan dhanka Puntland iyo weliba buuraha Calmiska iyo halgankii meesha u maray. Waana markii ugu horreysay oo intaasaan ka maqnaado tan iyo 26-dii December markii dagaalka uu bilowday ilaa maantadan. Maalinkii ama labo ama saddex ama hal baan ka sameyn jiray oo aan bulshadayda halkan ku xiran aan kula wadaagayo xogtii ugu dambeysay iyo meel wax marayo, hadday Telegram tahay, hadday Facebook tahay iyo hadday YouTube-ka oo dadka ay ku xiran yihiin ay tahay intaba. Shalayna waxaan ku maqnaa waad garan kartaan oo shalay ilaa iyo maanta SSC yaa mataqaanaa duulaan yaa lagu soo qaaday, duulaan gardarro ah yaa lagu soo qaaday. Ilaahay baana mataqaanaa garab u noqday oo way iska caawiyeen. Marka taasan shalay ilaa maanta yaa ku maqnaa, waadna ogeedeen oo dadka kolley ku xiran YouTube-ka way ogyihiin. Dib baa usoo noqonay. Marka maanta maxaa dhacay? Sidaan la soconnaba, nimankii maanta waxaa lagala wareegay talis weyn oo ka mid a talisadoodii, weliba mid ka mid a kuwii tababarada, qeyb ka mid a goobihii ay dhalinyarada ku tababarayeen yaa horta maanta yaa laga qabtay. Horey waxaa looga soo qabtay taliskii weynaa ee mataqaanaa ay ku shireeyeen iyo guryahoodiiba. Waxaa horey loo soo qabtay isbitaaladoodii, waxaa horey loo soo qabtay keedkoodii hubka, waxaa horey loo soo qabtay wax dee xisaab ma laha, wax kow iyo laba iyo saddex la dhihi karata ma aha. Hadda ka horna qeyb kale waxaa lasoo qabtay tababaradooda ahaa, maantana qeybtan kale hadda la jooga oo ah goobihii tababarada ayagana yaa la qabtay, goobihii ay marin habaabinta ay kaga wadeen dhalinyarada. Dhalinyaradu waxaa weeye waa jiil cusub, mar kastana wixii lagu shubo yuu mataqaanaa ilmihii yuu qaataa.
Haddii uusan haysan faham weyn oo islaamka iyo dunida qaabka u tacaamulayso, hadduusan wax badan akhrinin, wax badan dhegeysan, wax badan uusan fahansanayn, waxay sababaysaa marka in laga faa'iideysto jiil cusub, dhiig cusub oo dunidana ku cusub laga faa'iideysan kara wey. Ninkaasna wuu ogyahay. Marka dhalinyaradu waxaa loo baahan yahay inay wacyiga inay la socdaan, wacyiga inay la socdaan. Waxaan dirirayaa sameeyey, maxay u dirirayaan, danta ay leeyihiin maxay tahay? Meelo badan martan waxaa ka fiiri, kadib taxsiilkii baad heli. Marka taxsiilkii ayaad helaysaa. Maxay tahay islaam intii lagu soo duulo, duulaan lagu soo qaado, la baabi'inayo oo laleeyahay mataqaanay diinta islaamka sax uma haysataan, xagee ka dhacday? Masaajid dad lagu dilayo xagee ka dhacday? Bal taariikhda islaamka dib ugu noqda, soo baara, waa arkaysaan ma jirto. Nimankan baa lagu hayaa. Calaa kulli xaal, nimankii ciidanka maanta waxay howlgallo ka sameeyeen toga ina Ciidoole iyo meelo kale oo tiro badan iyo maanta iyo aad iyo howlgallo uga wadeen. Waa meelaha hadda ay ku burburiyeen saldhiggan hadda weyn ay ku tababarka ay ka wadeen oo dhalinyara ku mara habaabinayeen. Saldhigyadaas tirada badan oo ciidanka ay qabteen waxaa hadda ku sugan ciidanka Puntland. Iyagaa saldhigya ka dhigtay, iyagaa degay. Meel kasta oo laga soo qabtana ciidankaa degaya. Marka haddana ciidankii weli howlgalkii mataqaanaa wuu wadaa, maadaama madaxweynaha Puntland Said Cabdullaahi Deni uu muddo 7 beri ah uu siiyey oo cafisa. 7da beri dad badan baa isku soo dhiibay oo xiriirya soo samaystay. Intii aan xiriir soo samaysan waa ka xirmay. Duulaankiiba haddana mataqaana yaa bilowday ilaa Miraale. Miraale inta laga tegayo ciidanka mataqaanay way wadayaan. Dee Miraale markii la tagana, dee ninkii halkaa joogay waa uu garanaya meeshuu aadaya. Baddaa unbuu isku shubi karaa un. Baddana ciidan baa iyagana joogo oo gaaf wareegayo oo howlgalkoodii ka wado. Iyagana meel loo baxsan karo kolley ma aha, wayna adkaan doontaa. Laakiin calaa kulli xaal waxay noqotaba, ama bad ha aadaan ama bari ha aadaan, ciidanka howlgalkooda way wadaan. Firxadka baa la baadigoobaya. Marka howlo adag baa socdo. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu shalay iska soo gooyay jamcihii nimankii Ilmo Cabdilaahi, 7 beri baan idin siiyey, isku soo dhiiba. Sayid Cabdullaahi Deni markuu ka adkaaday buu 7 beri siiyey oo ciri dhul buu ku gubay. Dee Xasan isagaaba la ceersanayaaba, nin isaga la ceersanaya 7 beri aan ku siin. Marka waxaa weye 7 beri isiiya aan ku baxsada caadi ah wey. Marka meesha ayada yaad ka dareemi kartaa. Calaa kulli xaal, isku soo wada duub, waxay noqotaba guul weyn baa la gaaray. Howlgalka mataqan insha Allah wuu socon doonaa, waana soo tabin doonaa. Idinkana muuqaalka meel fog inay gaarsiiya, guruubaha hala geeyo, hala sheergareeyo, comment ha laga bixiyo. Waa mahadsantihiin.